Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna ugu horeeya barnaamijyada maantoo Talaada aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Juun sanadka 2026. Waa barnaamijkii ugu horreeyey haddii Alla idmo barnaamijyadaanu maanta idiin soo gudbin doono. Barnaamijka waxaynu ku faahfaahin doonaa gebi ahaantii xaaladda gobolka Bariga Dhexe, halkee la kala marayaa, wararkii ugu dambeeyey Iiraan ay soo saartay, Israa'iil, Xisbullah iyo weliba akhbaaraadka ku saabsan Maraykanka iyo wadahadalladii Iiraan. Haddaba wararkaas oo ah kuwii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijkeennan ugu horreeya maantoo Talaadaha kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna ugu horeeya barnaamijyada aynu maanta oo Talaadaha idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha lixaad sanadka 2026. Wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay, kuwii ugu waaweynaa intaynu kala maqnayn, ayaynu barnaamijkeennan ugu horeeya oo ah kii koowaad ku faahfaahin doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ay qoreen warbaahinta oo ku saabsan xaaladda gobolka Bariga Dhexe, Iiraan waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay ka hadleen, Israa'iil, Xisbullah, arrimahaas oo dhan ayaynu barnaamijkeenna ku faaqidi doonaa. Waay, laakiin intaynaan barnaamijka guda gelin, waxaan jecelahay marka hore inaan in yar ka idhaahdo. Waa arrin aada runtii i xanuujisay, dad badan oo Soomaaliyeedna aad ay u xanuunsanayaan. Sababtu maxay tahay? Wiilkii Soomaaliga ahaa ee garsooraha ahaa, Cumar Cartan, oo si xun Maraykanku ay u bahdileen, in ka badan ku dhowaad 50 garsoore oo ciyaaraha koobka kubadda cagta adduunka garsoori lahaa ayaa loo oggolaaday kulligood inay galaan Maraykanka. Isagii waa lagu dhegay. Maxaa loogu dhegay? Fiisa la siiyey, basaboort diblomaatiga ayaa dowladda Soomaaliya siisay si uu markaa ciyaaraha u qabto. Hadda wiilka ay celinayaan, ogaada, sanadkii lasoo dhaafay 2025 Afrikaanka oo dhan ayaa waxay u aqoonsadeen garsooraha ugu fiican ee kubadda cagta Afrika. Biladaas markuu qaatay ayaa Afrika garsoorayaashii ay u dirsanaysay koobka adduunka oo FIFA ay markaa ay halkaa geynayso. Waxaa lagu leeyahay garsoorayaasha kale ee adduunka ka kala yimid biladda uu wato oo kale nin wataa maaba yaryahay, laakiin si xunaa loo gala wiilka, niyaddaa laga dilay. Aniga waxaan leeyahay laakiin wiilka dhallinyarada ah inuu khayr kugu jiraa laga yaabaa. Waxyaaba aad karahsanaysaan oo khayr idinkugu jiraa jira, iyo waxyaaba aad khayr u malaynaysaan oo markaa shar ay ku jirto. Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu sheegay. Ani waxaan aaminsanahay sumcaddiisu inay sii kacayso, nin dhallinyaraa uu yahay, fursad badan u haysto, haddii Ilaahay cimriga u daaya, caafimaadna siiyo, koobkyada adduunyada kale soo socda inuu maaragtay ka qayb gali doono. Laakiin runtii waa wax aada looga naxwaayo. Marka Maraykanku maxay ku soo celiyeen? Fiisihiisu ayaga ma siinin, maxay ku soo celiyeen? Marka waxaan akhrinayay waxyaabo badan, runtii waa wax adduunka oo dhanaa ka hadlaya. Aljaziira ha dhihin, BBC ha dhihin, meel walba ha dhihin, waa laga hadlaya. Marka wiilka arrintiisu xataa waxay damqisay dad badan oo Afrikaan ah oo Afrikaannimo ugu doodayo le ninkii Afrika ugu fiicnaa Maraykanka muxuu u soo celiyey? Nimankii marka immigrationka joogay Maraykanka waxay rabaan inkastoo ay iska sameeyaan, haddana taqriirkii ugu horreeyey ama warbixintii ugu horreysay ay soo saaraan Aljaziira waxay leedahay, waxay ku yidhaahdeen wiilkan.
Waxbaan ka helnay. Macnaha qofka markuu dego faraa laga qaadaa waxbaa. Marka waxay ka heli karaan maxay ta? Waa marmarsiyaa la leeyahy. Waxay marmarsiyo u samaynayaan waxa kan hadhow waxay dhihi doonaan waa ku qaldannay markii hawshiisu wixii laga banaday. Marka dad kale iyaguna waxay qabaan Trump iyo kooxdiisa iyo maamulkiisu Soomaalidu si gaaray u cunsuriyeeyaan, u dhibaateeyaan. Waa ayagoo yidhi dowlad Soomaaliya kama jirto, waa weydiin, Soomaalidu waa dad xun, waa dad tuuga. Intaasoo dhan waxaa la diidaa wiilkaa Soomaaliga ah ee garsooraha ah in adduunkii oo ciyaaraya kubaddii cagta, koobkii adduunka uu kasoo dhex muuqdo. Marka runtii aad baan uga xunnahay, waana runtii arrin aada looga naxo waay. Marka waxay ku tusinaysaa taas annagiina waa isku dhegan, farqaha is haysanaa, Soomaalinimadii iyaduna waa lagu dhegany. Wiilkaa wax kaloo looma haysto inuu Soomaali yahay, basaboor Soomaaliya wato. U fiirsado, wax kaloo laguma haysto, wax kale oo maanta lagu haysto ma jiro, inuu Soomaaliya. Hadduu waddan kale ahaan lahaa wuu tegi lahaa. Marka Ilaahay Trump iyo kooxdiisa shartooda Ilaahay ha naga qabtaan leenahay. Adinkuna dee wixii fakari aragti a ka qabtaan noo soo qora. Aniga waxaan aaminsanahay in Ilaahay uu faraj kale u furi doono. Adduunkii oo dhan baa ka hadlaya, sumcaddiisu hadda koray u kacday aada iyo aad, dad badan oo xataa aqoona baranaya. Marka waxyaabo badan inuu ku helo, bilado kale ku helaa laga yaabaa. Laakiin isagu wuxuu jeclaa nin dhallinyaraa waaye, inta aada nooshahay mar noqo wiilkii ugu horreeyey ee Soomaali matalaya ee koobka kubadda cagta ee adduunka garsoorayaasha ka mida firimbiga qaata. Marka runtii arrintaas way damqisay, waxaan u malaynayaa idinkuna inay idin damqin doonto. Marka Soomaalinimadii heerkaasay maraysaa, annagina nagtaa isku haynaa, isku dhegan. Marka xaal halkaasuu maraa. Ilaahay marka waddankii aan u barino in Ilaahay dadka quluubtooda isku soo dubo Soomaalida. Marka Ilaahay khayr ha keeno. Marka hawshaasu halkaasay marka maraysaa. Waxaan guda galaynaa barnaamijkeenna. Waxaanu u kala saaraynaa laba qaybood ilaa saddex qaybood aan u kala saaraynaa: wararkii Iiraan ugu dambeeyey ay soo saareen iyo Israa'iil iyo Xisbullah dagaalkooda iyo Maraykanka. Arrimahaasaan ka hadlaynaa. Marka ugu horeysa waxaanu ku bilaabaynaa Iiraan ayaynu ku bilaabaynaa. Haddaba warbixino la helayo oo Aljaziira ay ka heshay dhanka Iiraan mas-uuliyiintooda, waxaa la leeyahay ma jira yidhaahdeen Iiraan wax heshiisa inta cunaqabatayntana saaran tahay. Iyo sidoo kale waxay sheegeen meesha la yidhaahdo Daaxiya Januubiya inay tahay layn cas. Laba arrin ay ka hadleen Iiraaniyiinta saaki. Waxay leeyihiin waxba yaa la isdaalini, daal iyo qababac ha layska joojiyo. Mushkiladda laba arrin: cunaqabataynta, inta ay cunaqabatayni Maraykanku nagu hayaan ma yeelayno wax heshiisa, lacagteenii waa in laloo soo fasaxa, cunaqabataynta nalka qaadaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxay u dirayaan fariin Israa'iil. Waxay leeyihiin Daaxiya waa khad axmar. Daaxiyada waxaa la yidhahdaa Bayruut dhankeeda koonfureed, waa meelaha laga celin lahaya Israa'iil mar walba ay duqayso. Daaxiya Januubiya la Bayruut. Marka magaalada caasimada Lubnaan dhankeeda Bayruut, meeshaas hadday isku aadana, haddii meeshaas waa khad axmar, waa layn cas. Layn cas maalin hore yidhaahdeen waa tageen, iyaguna la garaacay Israa'iiliyiin, haddana waa loogu celinayaa. Marka taas waa qodobka wararkii ugu waaweynaa Iiraan ay soo saartay saacadihii lasoo dhaafay. Waayahay, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa isaguna war weyn soo saaray saaka. Haddaba markaan idintuso, waxaa leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay sameeyeen layn amni oo cusub oo isku xiraya muqaawamada marka la eego dhanka Hurmus ilaa Baabul Mandab. Xisaam amniyaa la yidhahdaa, waa Qayb dhan oo isku xiran oo amniya, area dhan oo Iiraan ay controleyso, Baabal Mandab ka soo bilow ilaa Hormus. Macnaha Baabal Mandab Xuutigiyaa u jooga, ilaa halkan ayay hawshu ka socotaa ay leeyihin. Marka hawshaasu way isku xiranta u leeyahy ninka hadlaa. Marka waxaa la yihahdaa Ismaaciil Qaani, waa nin ka mida ragga sare ee maaragtay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Weliba wuxuu hogaamiyaa guutada la yidhaahdo Qudus, Faylaq Alqudus la yidhahdaa ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Ismaaciil Qaani ayaa la yidhahdaa. Marka hawshaasu marka waxay leeyihiin, war haddii la joogi waayo, war haddii la joogi waayo, ogaada waxaanu samaynay layn amni oo difaaca oo Iiraan. Hormus keliya maaha, ilaa Baabal Mandab, adduunkii oo dhan baa halkaas aan qabanayna ay leeyihin, haddii juqjuqdana laka joojin waayo. Marka nimankaasu warkaasay haddana soo saareen. Waayahay, Israa'iil ayaa iyaduna war soo saartay oo ku saabsan wixii dhacay duqaymihii kadib. Israa'iil maxay tiri saaka? Iyaduna wararkii ugu dambeeyey ay ka hadlayaan. Haddaba marka haddaan idin tuso, Israa'iil waxay sheegtay xiisadda Lubnaan inay weli sii soconayso, oo macnaha Israa'iil inay weli u furan tahay halkaa inay weerarayso. Wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa saaka qoray, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah, inay joojisay Israa'iil weeraradii ay ku qaadaysay Iiraan, laakiin Israa'iil howlgallada ka dhanka ah Xisbullah koonfurta Lubnaan inay markaa sii wadi doonto, oo halkaa ay weeraradii Lubnaan waa sii wadayn ay taageen. Marka labay kala tahay, koonfurta Lubnaan iyo koonfurta Bayruut. Koonfurta Lubnaan waa Xisbullaahi iyo dagaalka meeshu ka socdo, culays badan marka meeshaas Iiraan ma saarayso. Waxay aaminsan tahay meesha inay tahay meel nimankaasu iska dhicin karaan ilaa hadda. Meesha caruurahooda marka nimanka dagaalamaya caruurahooda iyo cisbitaaladooda iyo waxay yaalaan Bayruut, soo maaha? Koonfurta weliba meel lagu yaqaano waayo Xisbullah, meesha mar walba ay Israa'iil duqayso. Marka meeshaasu marka waxay leeyihiin ayagu weerarada waa sii wadaynaa, inkastoo aynu halkaa joojinay. Waaya, Xisbullaahi waxay marka soo saartay shaqadii ay qabatay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Iiraan iyo Xuuti iyo marka ay waxaa nagta ka saarayaan, iyaguna way adeeganayaan, shaqo kalay wadeen. Marka shaqadiiyay faahfaahinayaan saakay. Waxay leeyihiin Xisbullaahi waxay sheegtay inay fulisay 16 weerar oo markaa ka dhan ah ciidanka Israa'iil ee ku sugan koonfurta Lubnaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in 16 weerar saacadihii lasoo dhaafay Xisbullah ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil ee soo galay gudaha Lubnaan, oo markaa ayna sababeen weeraradaasu dhaawacyo iyo dhimasho ciidanka gudihiisa ay u geysteen. Waay, marka waxay leeyihiin 16 weerar waxaa loo isticmaalay gantaalo iyo diyaaradaha droniska ah. Waa diyaaradihii nafta u keenay nimankan ee wereeriyey waaye. Marka iyaguna waxay leeyihiin annaguna shaqadaasaan qabanayni. Iiraan keliya iyo Xuuti iyo waxaana lagu mashquulsanaa, soo maa? Annagana 16 weerar oo midba midka kale ka culus yahay ayaynu ku garaacnay leeyihiin. Marka hawshaa iyaduna halkaasay maraysaa. Wararka kale ee soo kordhay ee barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Talaada aynu kusoo qaadanayno waxay tahay ninkii Trump ahaa. Hadda ka hor waa idiin sheegay, Trump waxay uga dhegan tahay dagaalka Iiraan anaa ku guulaystay, aniga guusha waa ku dhawaaqi doonaa, macnaha inaan guulaystay ayaan aniga anaa maaragtay isku magacaabaya guulaystaha dagaalka inaan ahay. Iiraanna maxay tiri? Ninkii guulaystay waa la arkaa. Annagu markii hore ma Hurmusan dad lacag ka qaadayn? Hadda Hurmus waa noo xarad, ninkii iswaala afkan xabad ka gelinayna. Soo soco, waxaa rabta sameey, aday kuu taallaa. Waa nimanka aan barnaamijyadeedii hore kusoo qaatay, aada ogtihiin, markabkii maraya Lacagta laga qaado waxay u dhexaysaa 1,500,000 oo dollar ilaa 2 milyan oo dollar. Ka yar maba la qaadayo. Markabkii maraayo lacagtaas inuu bixiyo waaye. Wataan horey u sheegnay oo warbaahintaanu idinkaga soo gudbinay. Waayahay, ninkan marka la leeyahay Trump muxuu marka yidhi? Trump wuxuu yidhi: "Waxaynu ku dhawaaqi doonaa guul dhammaystiran oo aanu Iiraan ka gaarnay 2 isbuuc gudahood." Haddaba telefishinka la yidhaahdo CNN ayaa soo xigtay Trump oo markaa arrinkaas uu u sheegay. Dhanka kale, shabakadda la yidhaahdo News Nation ayaa iyaduna soo xigatay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu yidhi: "Waxaanu ku dhawaaqi doonaa guul dhammaystiran oo Iiraan aan ka gaarnay 2 isbuuc gudahood." Marka guusha dhammaystiran uu 2 isbuuc gudahood inuu Iiraan dagaalkeedii ka gaaray maxay? Marka way sii faahfaahin, waxay guul kale uma haynee, Iiraan baa ogolaan doonto, sida hadda isaga warkiisa laga fahmayo, inaysan nuclear huba samaysan doonin. Macnaha hub nucleara ma samaysan doono mustaqbalka, maana taasaa guul noo ahule. Marka taas ma guula ay leeyihiin? Marka warbaahintii way sii fagfagayaan. Marka ninkan sidiisaba wuu iska wareersan yahay, inkastoo maalmahan hadda saaxiga uu keenay. Awal gebgeb dagaal uu ku ordi jiray. Iiraan markii la istijaabiyey, uu arkay ciidankiisii markabkii ugu weynaa in nagta laga saaray, oo markabkii hadda Maraykanka dib ugu laabtay, saldhigyadiisii la holciyey, gantaalihiisii waxba tari waayeen, difaaca Israa'iil difaaci waayeen, Carabtii difaaci waayeen. Ninkan wuxuu yiri: "Dagaal kale oo Iiraan haddaa ku laabato, ceebtaadu bannaanka imaanay." Israa'iil marka wuu celinaa, joog, ha weerarin mar dambe, Israa'iil ma weerari doonto Iiraan, hawshu way dhammaanaysaa uu leeyahy. Marka haddaadan iska dhicin qofka wuu kugu tumanaya. Shalay celcelisuu ahaa Iiraan midaan ku dhigno, Iiraan sida aan yeel, ilaa la istaabtay. Ninkan waa saaxigu keenay hadda. Maogtahay, kibirka ma fiicna. Ninkii gebgebta badnaa oo Iiraan waan garaacaya, kanaa samaynaya, jaxiimaan ka dhigaya, naartiyaan keenaya lahaa, de naarta keenaa layidhi. Ninkii naarta ay markaa kulaylkeedu uu dhibayo keligiisa hala arkay, meel walba naarha kaaga shidmaysaa layidhi. Wallahi alcadiim, ninkaa marka waa ninka noocaas. Marka barnaamijka marka halkaas ayuu aanu marka maraynaa. Qadar xayeysiisa kadib marka waxaanu u gudbi doonaa wixii khabara ama akhbaara ee soo dhaca ayaanu barnaamijka ku faahfaahinay. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Talaadaha aanu soo qaadanayno wararkii ugu waaweynaa caalamka kasoo kordhay. Haddaba qaybtan ugu dambaysa alaab waxaynu kusoo qaadanaa intaynu barnaamijka ku jirnay wixii akhbaara soo dhacay. Haddaba akhbaarta waxaynu dib ugu laabanaynaa wiilka Soomaaliyeed oo aanu la murugeynayno arrintiisa, Cumar Carte, garsooraha Soomaaliyeed ee ay Maraykanku sida xun u galeen oo ay u diideen inuu waddankooda galo. Innaguna keena way ku faysteenayaan Xalaadhe iyo meesha rabaan iska imaanayaan, cidla xataa airportka markay kasoo degaan, markay baxayaan cid og male. Habeen saq dhexe waxaa maqlaysaa diyaaradahoodii kaca, way soo degaan, dhibaataa la haysat. Marka wiilkaa Soomaaliga arrintiisii ayaanu ku laabanaynaa. War cusub oo hadda xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA la yidhaahdo, oo isagu ciyaarahan iyo qabanqaabadoodii qaabilsan, ayaa war soo saaray. Waxay leeyihiin ma qaban doono kamana qaybgeli doono ninka la yidhaahdo Cumar Carte, garsooraha Soomaaliyeed, koobka adduunka. War official waaye. Sababtuna waxay yidhaahdeen dowladdii Maraykanka ayaa diiday. Airportka Miami ayaa laga celiyay, halkaasoo ah meesha garsoorayaashu marka hore ay tagaan. Kadibna ciyaaraha waxaa lagu qabanaa saddex wadan, u fiirsada, Mexico iyo Canada iyo Maraykana lagu qabanaa. Laakiin marka garsoorayaashu waa inay tagaan Maraykanka, Miami meesha la leeyahay, halkaa ay isku aruursadaan, meesha tababar ay ku sameeyaan, kadibna ciyaaraha ay soo qabanayaan meesha looga kala diro, hadhowna meesha kusoo laabtaan. Marka meeshii u tegi waayo. Marka Canada iyo Mexico iyo iska tegi kartid, waa inaa marka hore Maraykanka timaada. Inkastoo saddexda wadanba lagu qabanayo koobka, haddana Maraykankaa saldhigi u ah. Marka waxay yidhahdeen maadaama wadankii uu diiday, xor uu u yahay wadankiisa qofkii soo galayo iyo qofkii aan soo galayn. Midda labaadna, xilligii tababarada ula qaadan lahaa garsoorayaashii kale iyo wixiina uu ka daahay, sidaa daraaddeed.
Xagaagan ma qabanayo aa la yidhi, ma ka qayb gal, ma ka qayb noqon doono garsoorayaasha. Marka runtii aadaan uga xunnahay wiilkaa Soomaaliga wixii ku dhacay. Bal adinkuna waxay idinla tahay fakarkiina iyo aragtidiina. Runtii ani aadaan uga xumaaday, laakiin waxaanun aan aaminsanahay in Ilaahay uu meel kale khayr ka siin doono. Oo markaa waxaan sidoo kale aan u sheegayaa dadka Soomaalida ah, marka wiilkaasu hadda Istanbul joogaan maqlay, hadduu Xamar imaanayo in Xamar oo dhan ay usoo baxdo oo si fiican loo soo dhaweeyo wiilkaas, Soomaaliya oo dhan ay muujiso dareen Soomaalinimo inay muujiso. Waxaan dhexdeena maaragtay yaryar ha laga gudbo, Soomaalinimadii la isugu yimid meeshaan. Marka wallahi waa runtii arrin aad aada u foolxun waaye, arrin fiican ma ah. Barnaamijkii waa naga intaa, asxaabay. Haddii Alla idmo, wixii akhbaaraada kale ee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo